Barnaamijka galabta waxaan idinkugu hayaa Bakistan oo weerar ku qaaday caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan oo cirka isku sharaystay xilli laga shaqaynayo xabad joojin inay dhex marto labada dhinac. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo u hanjabay Xamaas. Maxaa lagu haystaa? Sababta aada u cayrsanaysaan maleeshiyooyinka dhibka ka wada Gaza oo aada u laynaysaan maxay tahay? Sir badan ayaa soo baxaysa. Yaa soo hubeeyey maleeshiyaadkaas? Maxay tahay ujeeddada loo keenay Gaza? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo sheekadaa ka soo baxday iyana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Afartii lafihii loo dhiibay Israa'iil saakay waxay sheegeen mid ka mida inaanu Yuhuud ahayn oo lagu soo qalday. Haddaba muxuu yahay midka lasoo qalday? Maxayse kaga jawaabeen Xamaas? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas barnaamijkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Sida aanu idinkugu soo tabinay oo aanu halkan idinkaga soo gudbinaynay, warbaahintana ay ka hadlaysay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii xabad joojintu ay ka dhacday Gaza, Xamaas waxay soo saareen ciidan Alqasaam, Saraaya Alqudus, muqaawamada ciidan wada jira ayay soo saareen. Ciidankaasu Gaza oo dhan meelihii Yuhuudda ay ka baxeen ayay soo galeen. Kooxihii hubaysnaa ee la rumaysnaa Yahuudda inay ku daabnaayeen oo meesha dhibaatada ka waday ayay inta qabteen, 18 ayay toogteen. Kuwo kalena hadda taxqiiq waxa la yidhaha baaritaana ku socda, waa lasoo qabtay. Qaar way carareen, waxay ka gudbeen meesha Yuhuudda joogto, gadaashooday aadeen. Ciidanka Yuhuudda weli kama dhammaan Gaza oo meelo ka mida geesihii weli joogaan. Geesihii ayay gadaal ka mareen, way carareen. Marka intii gudaha ku jirtana waa la raadinayaa, waa las yaqaan. Reer Gaza dadka way is garanayaan, dadkii dhibaatada geystay, hubka ka soo qaatay Yuhuudda ee la isticmaalay, dhalinyaradii daroogada la soo siiyey, wixii oo dhan saasaa loo raadinayaa. Hawshu marka waxay u dhaxaysaa reer Gaza iyo Qasaam iyo muqaawamadii ayaa hawshooda u dhaxaysaa. Waxay sheegtay Xamaas inay ka nadiifinayso iyada iyo muqaawamada kale inay nadiifinayaan kooxahan ay ku tilmaameen cumalaa. Cumalaa maxay yihiin? Waa dabadhilifyo cadowga uu samaystay yidhaahdeen kuwiya. Marka intii dagaalku socday dee ma soo bixi karin muqaawamada, godadku kama soo bixi karin, wax badan ma samayn karin, diyaaradaha dul taagnaa. Hadda maadaama sheekadii joogsatay, nimankii marka waa la raadinayaa, nagtaasaa laga saaraya, soo maha? Nimankii dadkii hubeeyaa soo qeyliyey. Marka adduunkan aada u jeedaan marba waxbaa soo baxaya, ceeb baa bannaanka imaanaysa. Awal waxaa la islaa Yahuudda keliya ayaa nimankan samaysa, ileen macallinka weyn aaba qayb ka ah dadkan la hubaynayo ee reer Gaza ah si ay Xamaas iyo muqaawamada ula diriraan. Nimankii marka dadkii ay hubayeen markii nagta laga saaray way isqarin waayeen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa baada soo hadlay. Yaab, maxaa la isugu tegay reer Gaza, Maraykan, Yuhuud, reer galbeed, kuwa basaasa, ilaahowgaasaa meesha ku haya dadkaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka wuxuu ka codsanayaa Xamaas inay hubkooda dhiibaan oo ay joojiyaan dilka cumalada, macnaha dabadhilifyada inay dilaan, inay joojiyaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay Xamaas inay joojiso waxa lagu tilmaamay dilalka iyo howlaha ay ka wado, rasaasta ay ku ridayso sida la leeyahay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa Xamaas inay markaa hawshaa joojiso oo deegaanada hadda ay joogaan ay joojiyaan oo markaa dhibaatada ay ka wadaan. U fiirsada waxa meesha ka dhaca, arka.
Adduunkan aa ujeedaan wax walba maalinay bannaanka ceebtooda imaanaysaa. Nimankiiyaa waxay ku leeyihiin, nimankaan noo daaye, annagaa iska leh, cumalaa waaye, annagaa leh, ma taaba kartiin, faraha ka qaada dadkaas, joojiya, hubka iska dhiga adig. Waaya Xamaas hadday hubka dhigaan muqaawamadu, kuwan cumalada maa hubka haysanaya? Wax la yaab laa meesha ka socda. Marka sheekada meesha ka socota waa sheeko yaab leh. Markii hadalkaas taliska dhexe ciidamada Maraykanka uu soo baxay, waxaa isaguna hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Isla meeshii uu maray weliba isagu wuxuu leeyahay, annaga waxaan ka cabsanaynaa kulaha ciidankan Xamaasa oo meel walba joogo, dadka nagta ka saaraya, inuu annaga nagu soo xadgudbo. Fulaynimadooda hadduu na soo aado, wax walbaan ku jawaabaynaa, ogaada uu leeyahy. Maxaa laga baqayaa nimankan Xamaas? Haddaba aan idin tuso wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay. Ninka la yidhaha Katz oo wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay, waxaynu qaab kasta oo deg dega uga jawaabi doonaa xadgudub kasta oo nala ku sameeyo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan weliba xadgudub kasta oo markaa lagu soo sameeyo oo lagu soo xadgudbo, annaguna toos ayaan uga jawaabi doonaa, ayuu leeyahay. Marka nimankan marka warkoodu waa caddaysteen, niman warkoodu cad yahay waaye marka ay leeyihiin hawshaasaa socota. Waayahay, wararka kale ee yaabka leh ee soo kordhay Gaza waxaa ka mid ah, saakay waxay noo joogtay iyadoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay oggolaadeen macbar Rafax in la furo, 600 oo baabuur oo gargaarna ay gelayaan. Intaasaa ogeyn. Nimanku isgedgedis badan ka isdaba wareeg badan ma jiraa lagu leeyahay. Yahuuddu caadi ma ah. Hadda waxaa leeyahay macbar Rafax weli ma la furin, baabuurtii saasay u dhooban yihin. Waxay leeyihiin hay-adihii, adiku saakisoo nama dhihin waa la furayaa? Maya, wax yaraa noo dhiman. Maxaa dhiman? Ee lafihii la keenay a wax ka qaldameen. Ee lafa maxaa naga gala anag? Isniintii afaraa laydin siiyey lafihii, saakay oo Talaada maaragtay, shalay oo Talaada ahaydna afar kalaa laydin siiyey oo xalay waqti dambe. Haye, maya, afartii nala siiyey midaan Yahuud noqonin, waa lagu soo qaldamay, mid Falastiiniya noogu soo dareen. Ee annagu waxaa rabnaa ee sheekadii way socotaa. Nimankan waxay leeyihiin dhexdhexaadiyaasha, u fiirsada, nimankan dhexdhexaadiyaasha ah waxay leeyihiin, dhagaystay leeyihiin, nimankan waa dad aan qalab fiican haysan, kow, aalado fiicanoo lagu kala ogaanayo waxaan ma haystaan. Wixii noolaa markay idin siiyeen, wixii dhintayna waxay idiin keenaan kala baxa lafihiina, wixii kala celiya. Hawsha way socotaa ee waxaan qarracdaa joojiya. De waa niman marmarsiya raba oo wareer raba oo waxaan xal iyagu xalka iyo mushkiladii waxa dhan waa dhibaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay weli macbar Rafax dhibaataa ka taagan, lama furin. Baabuurtii qaaraa loo jiheeyey meelo kale inay maaragtay gargaarkaa geliyaan. Maanta hawshaas halkaasee marka ka socotaa. Marka xaalka guud ee Gaza marka waa kaas. Saakayna waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey, taangi ayaa rasaas riday Israa'iil ah. Shalay maxay ahayd? Diyaarad drone dad duqaysay. U fiirsada, maalin walba waxbay samaynayaan. Maantana taangiyaa rasaas riday, Khan Yunisee ku dhacday, halkaasuu dad ku dilay, dadna ku dhaawacay. Maxaa jira? Waa shakinay, waxbaa nala ku soo riday, yaabaa ka taagan meesha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Bakistan oo duqaysay caasimadda Afghanistan ee Kabul, Taalibaan oo iyaduna hanjabtay. Yaa kala dhiciya labada dowladood ee muslimiinta ah? Nagta iska saarayaan. Haddaba waa arkaynaa xaalku meeshuu marayo, wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Bakistan oo duqaysay Afghanistan, maalmahan oo dhan sheekadan way socotay, xuduudkay ka socotay, maaragtay, waa laisweerarayay, waa laisdhibaateynaya, xuduudda waa la xaray, waa lays haystaa. Marka nimankan Daalibaaniyiinta waxaa lagu haystaa inay taageerayaan qolo kale oo gudaha Bakistan joogta oo dhibaatooyin Bakistan gudaheeda ka geysatay sida la leeyahay.
Marka waxa qabaa'ilka waa qabaa'il dhanka Bakistan degan oo dhanka Afghanistanna degan, waa dad wada dhashay. Baashtu waa la yidhahdaa. Dhankan Bakistaanna way jiraan, dhankanna way jiraan. Waagii hore jabhadda ay Daalibaan ahaydna, Daalibaan Bakistan iyo Daalibaan Afghanistan aa lakala dhihi jiray. Daalibaan Bakistaanku marka dhinaca Bakistan waay. Marka qolooyinkaas Daalibaan Bakistaankii weli waa jabhad kuwaan, laakiin dowladay noqdeen oo waddankii ay qabsadeen. Kuwii marka jabhadda ahaa iyo Bakistan waxay ku hayaan dhibaatay ku hayaan. Bakistan marka markay soo cayrsato, xagganay usoo dusaayaan, Afghanistan ay soo galayaan oo Daalibaan tii kalaa joogta. Marka sheekadii marka laisku wareeray halkaas xuduudkii, marka dhibaatadaasa ka dhacday, dhanba dhanka kaleu ku eedeynayaa inuu isagu dagaalka sameeyey. Marka fawdadiisee u socotay, maanta waxay ku timid caasimadii Afghanistan, Kabul, ayaa la duqeeyey. Bakistan waa xanaaqday. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey ee Bakistan waxay duqaysay bartamaha Kabul, iyadoo la sheegayo in xabad joojin ay taagan tahay oo laga shaqaynayo ayaa duqayntaasu ay timid. Haddaba xukuumadda Afghanistan ee Islaamiga ah mas-uul u hadlay ayaa Aljaziira u sheegay maanto Arbaco ah in weerar dhinaca cirka ah Bakistan ay ku bartilmaameedsatay guri ku yaala bartamaha Kabul, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ay markaa ka hadlayso in la doonayo isfaham inuu dhex maro Bakistan iyo xarakada Daalibaan si loo joojiyo gacanka hadalka. Haddaba warbixin dhinaca saxaafadda ah ayaa waxay sheegaysaa in la maqlay qaraxyo ka dhacay galabnimadan Arbacada ah bartamaha Kabul, taasoo la sheegay inay sii kordhinayso xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Islaamiga ee Afghanistan oo lagu magacaabo Dabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in baabuur booyada oo shidaal wada uu qarxay markii weerarka uu ku dhacay, waxaana la sheegay in dab xoog leh uu qabsaday caasimadda Afghanistan, iyadoo sidoo kale baabuurta gurmadka ay halkaa ku qulqulayaan si wixii meesha ka dhacay loo xalliyo. Marka sheekadu halkaasay socotaa. Marka waxaa leeyahay dowlado labada dhinac saaxiibo la ahaa dadaal wada, waxaa ka mid ah Qatar iyo Turkiga iyo ayaa ku kala dhex jiro oo xaaladda in la dejiyo ayay ka shaqaynayaan. Marka intaas marka waa laba dowladood oo daris ah oo Muslimiin ah oo markaa nagta iska saaraya. Marka sheekadaasu sheeko fiican ma aha. Marka waa arki doonaa, Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay, idinkuna u duceeye in maslaxad Ilaahay uu kala dhex dhigo. Wixii cusuboo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkayga galabnimona waa naga intaa, asxaabay. Like gareey oo share gareey inta aan mar kale kulmayno.